Daawadayaal, kulanti waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. U diyaargarooba wararka habeennimo. Waa habeennimo Talaada, Arbacay soo galayso, waana 16-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeenana waxaa ka mid ah askari nin ganacsada ahaa Muqdisho ku dilay xabad sigaar oo keliya. Dhacdadan oo ka dhacday caasimada, ninkaasi la dilay iyo kan wax dilayba warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Jabuuti iyo shirkii halkaasi ka soconaya u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland, ilaa hadda qodobada la isku fahmay, kuwa aan la isku fahmin, halkii wax marayaan ayaan eegi doonaa. Beesha caalamka oo warar degdega kasoo saaray xaaladda Soomaaliya, quusna ka muujiya doorashada. Waxaa kaloon eegi doonaa sarkaal is-hor istaag ku sameeyay dibadbax ay dhigayeen dad badan oo caraysna oo kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay maanta bilowday dhageysiga eedeymo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo maxkamadda kasoo hormuuqday. Waxaa kaloo daawadayaal qeyb ka ah wararkiin aan eegi doonaa xisbiyada mucaaradka wadanka ka jira oo ina qoraalo isdabajooga soo saaray. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena caawa ee daawadayaal u diyaargarooba. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku hormaray ee wararkii ugu dambeeyey ee Nairobi, waa wararkii ugu dambeeyey Jabuuti, shirarka halkaasi ka soconaya ayaan eegi doonaa. Maalintii labaad ayay galeen shirka ka soconaya wadankaasi Jabuuti oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Maalinta labaad ayaa shirkan waxaa wadaa guddiyada farsamada ee dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu ka socona dalka Jabuuti, waxaana garwadeenka wasiirka arrimaha dibadda maamulka dowladda Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa shir guddoomiye ka ah guddiyada kala matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland, isagoo dhexdhexaadinaya qodobada laga wada hadlay. Ilaa haddaan ogaano xogtaan helay janaalkan ayaa sheegaya in badi ay ku saabsan yihiin arrimo farsamo, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah shirka ku sugan. Waa dad goobjoogayaal oo shirkaasi ku sugan. Sidoo kale xogtaan helaya ku saabsan ee qodobada ilaa hadda la isku fahmay in marna aan la siyaasadeen mashaariicda iyo weliba howlaha kale ee laga bilaabayo deegaanada Somaliland, mashaariicda horumareed ee Somaliland. Waxaa kaloo waxyaabaha laga heshiiyey kamid ah barnaamijka deyn cafinta oo markii hore qodobada qeybkeenu hadda lagu soo daray. Waxaa lagu wadaa in labada dhinac si wada jir ay usoo saareen war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob oo ay kaga hadlay doonaan arrintan. War-saxaafadeedkaas ayaana la sheegay in lagu baahin doono saxaafadana lasii doono labada dhinac inay la hadli doonaan warbaahinta, kaasoo lagu muujin doono waxyaabaha ay labada dhinac ay ku wada heshiiyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay dhinacyadan ay la hadli doonaan warbaahinta oo ay soo bandhigi doonaan waxyaabaha kasoo baxay shirarkooda. Sidoo kale waxaa qorshuu yahay in maalinta berri ahna lasoo gabagabeeyo, warmurtiyeedna laga soo saaro. Waxaa naga xasuusina warmurtiyeedkaasi wixii kasoo baxana daawadayaal wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Magaalada Muqdisho dhacdo cajiible ayaa ka dhacday. Nin askari ah oo booliiska dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa 2000 oo shilinka Soomaaliga wuxuu u dilay nin ganacsada ahaa oo ka shaqeynayay ganacsi yar uu ku lahaa magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa oo kana mid ahaa weliba ilaalada gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa galabta nin ganacsadaha wuxuu ku dilay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta oo u dhow bar kontarool oo laga ilaalinayo ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Dadka halkaasi goobjoogayaasha ku sugnaa ayaa janaalkeena shabakada wararka calanka waxay u sheegeen in muran iyo isqaylo soo kala dhex gashay ninkan, kadibna ay isku qabsadeen sigaar uu gadayay oo ay 2000 oo shilinka Soomaaliga ahaa, oo ninkii ganacsadaha uu dalbaday in lacagtaasi ay jexjexnaad oo uu ka dalbaday inuu bedelo. Hase yeeshee bedelkaas ayaa lagu marbo, askariga uu diiday inuu lacagta uu bedelo, sigaarkiiyo xoog ku qaatay. Waxaana la sheegay ninka ganacsadahana qori uu kula dhigay, taasoo markii dambe keentay in saddex xabo ay madaxa uu kaga dhufto. Marxuumka la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay Cumar, wuxuuna isgoyska ku hubin jiray bagaash yar oo u saarnaa sigaar iyo waxyaabaha kale. Waxaana dadka yaqaana inoo sheegay in Cumar uu lahaa caruur saddex cunuga ay u joogeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Tuulax oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu sheegay in markaa falkaas uu dhacayay goobta uu marayay, islamarkaana ciidanka ilaalada ee asaga ah ay qabteen ninkan falkani geystay. Aniga oo marayay wadada Ceelgaabta ee madaxtooyada dhanka aada degmada Xamarjajab ayaan la kulmay falkan dilka ay dhacay. Askarta booliiska ayaana qofkani askariga booliiska ayaa qabanay, annaga ayaa xirnay, ayuu yiri gudoomiye Tuulax oo qoraalkani daabacay. Tuulax ayaa hoosta ka xariiqay, waxa uu sheegay in ilaalada gudoomiyaha ah ay qabteen.
Ayna gacanta ku hayaan, sharcigana la horgeyn doono. Marka laga tago qoraalkan, ma jirto wax waraha oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaranna qoraal ayay soo saareen oo ku saabsan xaaladda dalka. Dowladda federaalka ayayna ku eedeeyeen in ay colaad ka hurinayso gudaha dalka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa war saxaafadeed soo saareen waxay hogaanka dowladda federaalka kaga digeen dagaalo sokeeya oo mar kale ka dhaca gudaha dalka, iyagoo walaac ka muujiyay xaaladda dagaalada kusoo nonoqday gudaha Soomaaliya. Qoraalka madasha xisbiyada qaran waxaa lagu sheegay in ay u taagan tahay nabad u raadinta dadka ee dalka jooga, waxaana lagu xusay in gacmo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin dagaalada kusoo nonoqday ee ka dhacaya gobolada dalka. Madashu waxay aragtay gacmo siyaasadeed oo ku lug leh colaada kusoo nonoqotay gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxaa dhiirigelinaya nabadda iyo xasiloonida, daris wanaagga, ilaalinta sharafta dhiigga, maalgashiga iyo weliba karaamada ummadda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka fogaadaan xaaladaha ereyada xanafta leh ee keeni kara dareenka bulsho iyo dhaawaca, waxaana mar walba aan ka digaynaa hurinta colaado, ayaa lagu yiri qoraalka madasha kasoo baxay. Madasha ayaa ku adkeysanaysaa in dowladda Soomaaliya ay cambaareysay in falalka arxandarrada ay ka wado gudaha dalka. Gaar ahaan madasha qoraalka ay soo saareen waxaa lagu sheegay inay ka xun yihiin xasuuqii ka dhacay deegaanka Golole ee lagu laayay 8dii dhaqaatiir, waxayna dalbadeen in cadaalad loo helo dadkaasi iyo kuwii ka dambeeyey. Madashu waxay dowladda kaga digtay abaabulka shirarka lagu hurinayo colaado ee dalka Soomaaliya, kaasoo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku qabanayso magaalada Muqdisho. Waxaana si toosa dowladda federaalka lagu eedeeyey inay dagaalo ay ka hurinayso Muqdisho, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo degmooyin ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan halka loo yaqaana Raaso, Saalax, Doolow iyo qeybo kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gabagabadii, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqeen hogaanka dowladda Farmaajo inuu muujiyo in ay joojiyaan dagaalka siyaasadeed, ayna muujiyaan xasilooni, dalkana u baahan yahay xasilooni, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay. Daawadayaal, qodobada kale waxaa qayb ka ah beesha caalamka waray kasoo saareen wadahadalada udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Beesha caalamka oo saaxiibada dhowlaha dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay wadahadalada udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, oo martiqaadkooda u fidiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ka soconaya Jabuuti, sidoo kalena uu dhexdhexaadinayo ama goobjoogu ka yahay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. War-saxaafeedka kasoo baxay beesha caalamka waxaa lagu sheegay in kulankaas Itoobiya muhiim u yahay, ayna xoojinayso xiriirka iyo weliba isfahamka dhinacyadaasi. Beesha caalamka waxay dhiirigelinaysaa guddiyada farsamo ee loo magacaabay labada dhinac ayna ka wada hadlaan kulamada iyo weliba sida majaraha loo qaban lahaa wadankan. Ugu dambeyn, beesha caalamka waxay sheegtay in si weyn usoo dhaweyneyso ballanqaadka ay sameeyeen labada hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku ballanqaadeen in ay doonayaan in natiijo fiican ay kasoo baxdo. Midowga Yurub ayaa sidoo kale qoraal soo saaray wuxuu kusoo dhaweeyey wadahadalada 14-ka bishan ka furmay Jabuuti, waxayna ku tilmaamay inuu yahay tallaabo muhiima oo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool qaaradda. Beesha caalamka waxa ay murmurteedkani soo saareen ama xubnaha murmurteed soo saaray ugu horeeya wadamada Qaramada Midoobay, AMISOM, Belgiumka, Canada, China, Denmark, Ethiopia, Netherland, Finland, Faransa iyo weliba wadamo badan ay ku jiraan IGAD, Ireland, Talyaaniga, Japan, Kenya, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Britain, Mareykanka iyo weliba Qaramada Midoobey oo dhammaantoodba soo saaray. Waa agaaga qodobada kale ayaan eegi doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir toddobaadkan waxaa ka soconaya dhegeysiga eedeemo loo haysto agaasimo waaxeedyaalo ka tir waa agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda federaalka. Dhammaanba agaasimayaasha ayaa loo haystay ee eedeymaha la xiriira in ay wadaan musuq maasuq ka dhacay wasaaradda, waxaana dhammaantoodba lagu eedeeyey in musuq maasuqaasi ay mas-uul ka yihiin. Agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka ayaa qaybka dadka maxkamadda laga soo taagay. Dooda maxkamadda kadib maanta, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka waa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dalbaday in dib loo dhigo dacwadda loo haysto agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, maadaama la sheegay xeerlaalinta geeldacwadeed kale aysan ku cadeen badi eedeymaha loo soo jeediyey. Waxaase markaa kadib la gudagelay eedeymaha loo haysto agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, kuwaasoo ina lagu soo eedeeyey eedeymo musuq maasuqa. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo arrintaasi ka hadlaya.
Maxkamaddu markay aragtay surtaagga qareennada si waafaqsan qodobka 105 faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Maxkamaddu markay dhegaysatay is-hortaagga qareennada difaaca ee ku saabsanaa in xaashada eeddu aysan waafaqsanayn qodobka 71 faqraddiisa koowaad xarafkiisa D iyo G iyo faqraddiisa labaad xarafkiisa B ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyagoo ku dooday in xaashada eeddu aan lagu caddaynin wakhtiga saxda ah ee uu dhacay faldembiyeed kasta oo liddi ku ah eedaysanayaasha, sidoo kale aysan ku caddayn kaalinta uu ku leeyahay faldembiyeedka mid kastoo ka mid ah eedaysanayaashu, sidoo kale aysan ku faahfaahsanayn tilmaamaha dhibanayaasha faldembiyeedka, iyagoo qareennadu ka codsaday in la kala qaado oo maxkamaddu kala xafiiska xeerlaantu soo kala qaadaan eedaysanayaasha, lana sheego mid walba iyo waxa uu ku eedeysan yahay. Maxkamaddu markay dhegaysatay is-hortaagga difaaca qareennada oo sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir aysan ikhtisaas u lahayn dhegaysiga dacwaddan, maadaama dacwaddu aysan ku saabsanayn, ay ku saabsan tahay dacwad xisaabeed, iyagoo cuskaday qodobka shanaad tirsigiisa saddexaad faqraddiisa C ee xeerka nidaamka garsoorka, kaasoo ku saabsan rafcaanada la xidhiidha la xisaabtanka saraakiisha maamulka hantida guud, kuwaasoo looga rafcaan qaadan karo maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale qodobka 10aad faqraddiisa shanaad ee xeerka nidaamka garsoorka oo ku saabsan rafcaanada loo qaato maxkamadda sare oo ku saabsan arrimaha xisaabaadka. Sidoo kale qodobka 40aad, 41aad, 42aad ee xeerka maamulka iyo xisaabaadka ee soo baxay 29kii bishii 12aad 1961dii. Jawaabta xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ka bixiyey markay aragtay maxkamaddu is-hortaagyada ay soo gudbiyeen qareennada, codsadeenna inay maxkamaddu u gudubto qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed si ay u soo bandhigaan caddeymahooda. Intaa kadib maxkamaddu markay aragtay in is-hortaagga qareennada difaaca ee odhanaya maxkamadda gobolka Banaadir ikhtisaasu ma laha dhegaysiga dacwadda uusan lahayn saldhig sharci, sidoo kale qodobada shanaad faqraddiisa saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka 10aad faqradda shanaad ee xeerka nidaamka garsoorka ay ku saabsan yihiin rafcaanada la xidhiidha go'aanada maamul, maxkamadda gobolka Banaadirna ay tahay maxkamadda ikhtisaaska u leh dhegaysiga dacwaddan si waafaqsan qodobka saddexaad faqraddiisa afraad ee xeerka nidaamka garsoorka. Maxkamaddu markay aragtay in dhammaan is-hortaagyada kale ay soo gudbiyeen qareennada difaacu aysan waafaqsanayn qodobka 105, waxay maxkamaddu qaraarisay: kow, maxkamaddu waxay aqbashay si waafaqsan qodobka 106 faqraddiisa koowaad xarafkiisa e is-hortaagga qareennada difaaca ee ku saabsan xaashada eedda. Laba, maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta inuu soo bedelo xaashada eedda soona waafajiyo shuruudaha ku xusan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa labaad. Waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta in hal xeer ilaaliyo oo uu ku matelayo dacwadda sida uu dhigayo faqradda qodobka 12aad faqraddiisa labaad xarafkiisa b. Afar, maxkamaddu waxay diiday si waafaqsan qodobka 106 faqraddiisa saddexaad dhammaan is-hortaagyada kale ee ay soo gudbiyeen qareennada difaacu. Shan, qaraarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16kii bishii lixaad 2020kii. Kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogayaa. Xafiiska xeerla'aantana waxaa la farayaa sidaa qaraar ku qoran inay soo bedelaan xaashada eedda.
Waagaaga daawadayaal, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana caawa ugu dambeeyay wararkii ugu waaweynaa aad ka daawaneyseen janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Caalamka Soomaaliya. Daawadayaal, waa naga intaas warkii habeennimo. Waxaase naga xasuusina warkan iyo weliba wixii kaloo warar ay kusoo kordha isla wararkeena dambe ee beri subax inaad ku daawo doontaan, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, ee la xiriira Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kale. Wararkiina caawa, saaxiib yaal, waa naga intaasi, nabadgelyo.